Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan kula yeeshay murashaxa jagada madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu heliyo siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hogaanka xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo diintii awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana kulanka laysaga xog uraystay xaalada guud ee dalka, waxaana laysla qaatay in loo midoobo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaantana la siiyo midnimada iyo danaha dalka. Waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay doorashooyinka kusoo foolkale dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana laysla qaatay in komishanka doorashooyinka qaranka looga dambeeyo arrimaha khuseeya doorashooyinka. Ugu dambeyn waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wadajir danaha qaranka ah.